Waa kuma xildhibaanka beesha Abakar Murursade? Qormadeena caawa waxa ay dultaagan tahay cabqariga weyn ee siyaasadda beesha Murursade, Xasan Macalin Maxamuud Xasan Macalin, gudoomiyihii hore ee xisbiga Daljir, wasiir dowlihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga UPD. Siyaasigan aragtida fog oo ku dhashay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, siyaasadda waxa uu ku biiray muddo fog, isaga oona weligiis ku taamayay in dalka lagu dhaqo hadaf dimuqraadi salka u ah. Waana sababta keentay xisbiyadii ugu horeeyay ee Soomaaliya ka dilaacay in uu taladiisa qabto, waana xisbigii Daljir.
Munaasabadan ka faa'iidaysanaynaa inaan idiin sheegno arrintaas, hormuud inaan ka noqonno Soomaaliyana sida ay tahay inaanan mataqaana lagu aqbali karin oo aanan raalli uga ahayn. Isbeddelkaasna hormuudnimuu u baahan yahay. Xisbiga Daljir waxaan rabnaa idiin sheegna maantay inuu diyaar u yahay. Xisbiga Daljir waxaan rabnaa idiin sheegna maantay inuu diyaar u yahay. Xisbiga Daljir waxaan rabnaa idiin sheegna maantay inuu diyaar u yahay. Walaalayaal, suurtagal mar walba waxaa ma noqon karto markii meertada siyaasadda la gaaro, meertada 4-tii sano, 5-tii sano soo wareegta markii la soo gaaro, in damac shakhsiyeed lagu dooriyo, in damac shakhsi ah, damac shakhsiga lagu dooriyo oo aanan qorshe qaran iyo aragti qaran aan lagu doorinin waddanka xaaladda ka jirta. Taas waxaan u baahannahay inay isbeddesho. Waxayna u baahan tahay hoggaan, waxayna u baahan tahay dad u soo istaaga. Annagu maanta waxaan rabnaa, annaga haddaan idhaahno, waxaan tilmaamaynaa xisbiga Daljir. Waxaad aragtaan damac shakhsiyeed markaan leenahay, waxaan wadanaa annaga oon rabnaa inaan la soo horjoogsanno aragti xisbiyeed, aragti urureed. SYL ma ahayn ashkhaas, ma ahayn, waxay dad Soomaaliyeed oo ku midoobay xornimo gaarsiinta Soomaaliya. Waxaan u baahannahay sidaas oo kaleeto dad ku midaysan Soomaalinimada ku midaysan. Xisbiga Daljir wuxuu rabaa marka, sidaan horeba u tilmaanay, inaan kuwaas aan ka dhiganno example ku dayasho mudan, inaan ka dhiganno u baahannahay dad Soomaalinimo ku midaysan, kana saari kara maaragtay duruufaha adag ee waddankeenu maanta uu ku jiro. Marka qorshe siyaasadaysan oo xisbiyeysan ayaa xisbiga Daljir diyaar u yahay. Waxaad la socotaan oo maanta lasoo meelmariyey oo lasoo ansixiyey oo runtii wax weyn oo taariikhi ah. Waxaana ku mahadsan baarlamaanka Soomaaliya oo anagu aan qayb ka ahay oo saaxiibaday hor fadhiya qayb ka yihiin in xisbigii axsaabta la hirgeliyey. Ayada laftigeeda waa arrin loo dabaaldega mudan. Waxa weeye, waxay tahay arrintaasu in dadka Soomaaliya ka gudbi karaan qabiilka lagu abaabulay siyaasadda, in qabiilka lagu abaabulay siyaasadda laga gudbi karo oo loo gudbi karo siyaasad ku dhisan aragti iyo qorshe iyo program ku dhisan. Xisbigu mar labaad waxa waaye arrintaas wuxuu rabaa inuu hormuud ka noqdo oo uu ka dhabeeyo. Mar labaad waxa waaye arrintaas wuxuu rabaa inuu hormuud ka noqdo oo uu ka dhabeeyo. Xisbigu mar labaad waxa waaye arrintaas wuxuu rabaa inuu hormuud ka noqdo oo uu ka dhabeeyo, dadka Soomaaliyeedna uu usoo horjoogsado. Walaalayaal, annaga waxaa naga qaldan aragtideenna say nala tahay xisbiga Daljir Soomaaliya haddaanu nahay, waxa weeye nidaamka xukunkeena naga.
Xasan Macalin waxaa lagu xusuustaa doorkii uu ku lahaa dalka in uu ra'iisul wasaare ka noqdo Ra'iisul Wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan waxa uu ku lahaa galaangal fog, isagoona ahaa wasiir dowlihii madaxtooyada Soomaaliya. Xasan isaga oo u eegeen eex iyo nin jeclaysi ayuu si siman u caawiyaa dadka uu matalo iyo Soomaalida inteeda kale, waana siyaasiga keliya ay ka go'an tahay in dalka cagihiisa uu ku istaago. Inkastoo lagu eedeeyo inuu yahay mucaarad soo taagan, haddana xaqiiqda ayaa ah inuu yahay siyaasi haldoor ah lehna hadaf fog. Wayna adag tahay xilligan in laga helo Soomaaliya siyaasi mowqifkiisa cad yahay. Haldoorkan mar kale waa musharax. Beesha uu kursiga ku matalay Abakar Mursade oo shirar kala duwan ku yeeshay dalka iyo dibaddiisa ayaa soo jeedintooda ku aruurtay in Xasan Macalin sanadkan uu ku matalo kursiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Marka laga soo tago siyaasadda oo ay shaqadiisa tahay, waa macalin siyaasadda baray dhalinyaro badan oo mustaqbal leh, kuwaasi oo ka dhex muuqda dowladnimada dalka ka jirta.
Ina Macalin Maxamuud waa siyaasi axdiga ku wanaagsan, waxa uuna ummadiisa ku hogaamin doonaa sinaan, cadaalad, horumar, isla xisaabtan. Durdur Media waxa ay aabbihii hore ee xisbiga Daljir u rajeynaysaa guul iyo horumar. Warbixintan waxaa si khaas ah u diyaariyey hogaamiyaha Durdur Media Group oo uu kursigan ku matalo. Soo jeedintii Xasan Toob, farsamadii Liibaan Shoorla. Kulanti dambe oo xiiso leh. Guuleysta dhammaantiin.